Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose ee dalka ayaa maanta kormeer ku soo maray dugsiyada magaalada Gabiley si ay u hubiyaan in deeq loogu talagalay dib u habeynta dugsiyada, goobaha suuliyada iyo soo iibinta agabka kahortaga caabuqa coronavirus ee dunida saameeyey la gaadhsiiyey goobahaasi waxbarashada iyo caafimaadka. Wuxuuna gobolka kusoo dhoweeyey agaasimaha guud iyo wafdigan uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Koole, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta kulankeennan ka mas-uuliyadahan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in kormeer hordhaca oo aad ku eegtaan qaybihii loogu tala gashanaa qaybtan COVID-19-ka ee caafimaadka, sida faraxalka iyo sanitationkii, inaad maanta aragtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mas-uuliyadda un baana faraysaa howlka soo jirta inaanu wax ku darno, inaananu ka dayin.
Mudanayaal, sidaad la socotaan amaad nagu soo kormeerteen, waxaanu samaynay barnaamijkii COVIDka ood ugu talagasheen ama qoondadii loogu talagalay aynu kaga horteganay xanuunkan. Waxaanu hormarinay marka horeba waxbarashadii. Sidaad ku soo aragteenba, 12 meelood oo iskuul ayaynu ugu talagalnay. Annagu waxaanu ka dhignay 16. Markaa saddex iskuul ayaanu dhemel ka dhignay. Markaa waxbarashadii dhammaanteed, facilitygii wixii loo baahnaay oo dhan waanu wada gaadhsiinay. Waxaanu hadhay xaggii caafimaadka. Caafimaadkana qalabkii oo dhammaystiran iyadana waanu soo iibinay.
Mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada Gabiley ayaa ka hadlay qalabkani la gaadhsiiyey.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay waxqabadka wanaagsan ee xilligan uu dhacay cudurka aafada koroonuhu noogu deeqay oo noo sameeyey oo nala garab orday qalab nadaafadeed, taangiyadii suuliyada lagu nadiifinayey, qalabkii gacmaha lagu nadiifinayey, biyihii oo taangiye naloo buuxiyey. Runtii annaga farxad weyn bay nagu abuurtay.
Isuduwayaasha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa sidoo kale ka hadlay.
Si iyagana faraxalkii loogu dhiirigeliyo, wacyigelintiina loo bilaabo, gaadhiyaashii ay wacyigelintii wadaan, dhammaan howlihii inay ka saa'idaan mooyaane, dowladda hoose waxay saayid ay ku dareen oo la bilaabaan mooyaane, halkii loogu talagalay way ka saa'idiyeen.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii inay ka soo baxeen hawshoodii oo ay ku dareen tusiyaada ah.
Mas-uuliyiin ka mida mashruuca JPLG-ga iyo agaasimaha guud ayaa gunaanadkii ka hadlay ujeedka kormeerkani.
Marka kormeerkani waxa weeye dabagalka lacagta yar aan u qoondaynay 11 degmo oo JPLG-ga ka mid ah. Runtii waxaana kormeerkani waxa uu daarayey inaanu eegno in bal procurementkii la sameeyey, qalabkii la iibiyey, dayactirkii iskuullada iyo MCH-da loo qoondeeyey lacagtan in la bilaabay.
Mashruucan JPLG-ga qeybtiisan coronaviruska ee dowladaha hoose lagu caawiyey ama waxogaaga yaree qaadhaankaa loo soo fidiyey, waxaynu eegaynay bal sidii ay u isticmaaleen iyo inay mareen processkii loogu talagalay iyo in kale, gaar ahaan dhinaca iibka iyo dhinaca waxqabadkaba. Waa bilow mashruuci oo iminkuunbaa dee uu bishii ugu horreeyey uu ku jiru bilaabmayey, laakiin waxaynu eegaynay sida uu bilaabmay, taas oo aynu doonaynay inay wax walba ay ku bilaabmaan kuna dhammaadaan maamul wanaag. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley in ay kordhiso oo ay libinlaabto howlaha ay kordhiyeen.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.